Soo dhawaada daawadayaal, duur wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobada warkeena duur aad ku daawan doontaana maanta waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo qaraxyo ay ku weerareen saldhig iyo ay ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Sabiib, iyo weliba sidoo kale howlgalkii ugu weynaa ee dhulkii cirka oo Al-Shabaab lagu qaaday, khasaaraha rasmiga ka dhasha ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Taliye Jareere oo qarax ay ku dileen kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaan halkan kugula soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kaloo aan idiin qarina aad ku daawan doontaan warkayga door. Soo dhawaada daawadayaal, aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii aad tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiinaya 2000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa laga soo warinaya Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiib ayaana saakay ilaa xalay dagaal markaasi si xoogan ay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee u dhexeeyay ay markaasi lagu qaaday saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa gaadiidka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weerareen saldhig ku yaala deegaanka Sabiib oo markaasi waa meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaana markii qaraxa oo dhacay kadib waxaa xigtay rasaas noolnool oo labada dhinacba laisku adeegsanayay. Ciidamada dowladda ayaana iska caabin xooggan ay sameeyeen, iyagoona cashar lama ilaawaana u dhigeen kooxda weerarka soo qaaday oo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa foojignaan dheeri ah ay galeen kadib 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaana dagaalkan ay soo abaabuleen waxyaabaha qarxa ay gaarigan kusoo buuxiyeen ayaase markaasi saldhig ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ayaana markaasi lagu galay. Kadibna waxaa is xigtay rasaas nool nool oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi adeegsadeen. Deegaankaasi ayaa hadda laga dareemaya mid aada u kacsan. Ilaa iyo deegaanka Sabiib ilaa Caanole ayaa naqdeen meel ay isku farsaareen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Dowladda ayaana gurmud markaasi fiican ay u heleen, iyagoona dhabarjibin xoogan markaa lagu sameeyey kooxda weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarada ay ka geysan jireen gudaha dalkeena ay kordhiyeen kadib markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u shaacisay in ay gebi ahaanba gobolada dalka ay markaasi ay la wareegi doonaan, weliba ay soo gaari doonaan caasimadda. Meelo u dhow dhow ayayna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, maadaama deegaanka Sabiib iyo Caanoole hadda ay yihiin meel ay si weyn ay cabsida hadda ay uga taagan tahay. Ciidamada dowladda ayaana iska caabin xoogan ay sameeyeen, iyagoona ay halkaasi ay kooxda Al-Shabaab khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey. Dhanka kale ee wararka Shabeellada Hoose haddii aan sii raacsadana, waxaa lasoo werinayaa in uu markaasi la diliyey ama markaasi uu qarax uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, taliye Maxamed Nuur Jareere oo markaasi ku magac dheeraa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Awdhegle ayuu ahaa, kaas oo maanta dagaalkii ka dhacay Sabiib ama markaasi isagoo gurmud uga soo socdana kooxda Al-Shabaab ay markaasi qarax ay markaasi ay ku qaarijisay. Waxaa lasoo warinayaa ilwareedyo lagu kalsoonaan karo oo xilkasa ayaa xaqiijiyey in taliye Maxamed Nuur Jareere uu ku geeriyooday weerarkii maanta uu isaga markaasi gurmadka u naqan rabay ciidanka ku sugnaa Sabiib iyo Caanoole, isagoona markaasi miino loo dhigayna ugu dambeyn uu markaasi kula qarxantay. Taliyaha ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon oo ay markaasi saraakiisha ciidamada dowladda kuwooda maangalka ayuu qeyb ka ahaa maanta, balse waa uu geeriyooday. Dowladda oo war soo saartay waxa ay sheegtay inuu geesi u ahaa, sidoo kalena uu ahaa mid ka mid a abaanduuliyaasha kuwooda ugu wanaagsan. Waxa uu qeyb ka ahaa abaanduuliyaashii dagaalkii ka dhacay Awdheegle maalmo ka hor, iyagoona kooxda Al-Shabaab halkaasi cashar lama ilaabaana looga dhigay. Haddase waxaa lasoo warinayaa geeridiisa oo ah inuu gebi ahaanba hadda uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey rag saraakiil ah in halkaasi ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena askar ka tirsaneed ciidamada xoogga dalka iyaguna halkaasi ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Taliyaha oo keliya ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxaasi, sidoo kalena uu hadda uu markaasi uu yahay marxuum oo markaasi halkaasi intii uusan gaarin goobta uu gurmudka ugu socday ayaana lagu qaarajiyey. Dhanka kale, howlgalkii ugu weynaa ee cirka iyo dhulka ayay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Xalay ayaana markaasi duqeyn xoogan deegaanada Sumadaale iyo weliba sidoo kale Buurshiq inta u dhexeysa ayaa markaasi saraakiil ka tirsanaad kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dhumaalaysanayeen duqeyn xoogan looga geystay.
Bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay ku beegsatay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay Shabeellada Hoose, Sumadaale iyo weliba sidoo kale Buurshiikh halka u dhexeyso ayay dhuumaaleysi ah markaas saldhigyo ay ku lahaayeen ay ku weerareen diyaaradaha dagaalka ee markaas saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageerayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa falsafadeeda dagaal wax badan ay kasoo bedeshay, iyadoona ay dagaalka ay kusoo kordhisay duqeyn toos ah, maadaama horey dadka shacabka ah markaasi looga cabsi qabay. Dadka shacabka ah ayaana markaasi looga baaqay in goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay ka fogaadaan. Horey ayay sidan oo kale duqeyn ugu dhacday Jilib iyo qeybo kamid ah Shabeellada Dhexe iyo weliba sidoo kale Jubbooyinka ayaana sidan oo kale duqeyn xoogan loogu geystay kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay ka sheegatay marar badan guulo waaweyn iyo weliba sidoo kale rag saraakiina in lagu dilay. Balse howlgalkii xalay waxa ay sheegeen in howlgalka sidoo loo qorsheeyey oo u dhacay, sidoo kalena ayba dadka ka ilaaliyeen dadka shacabka ah ee ku dhex nool gudaha Al-Shabaab. Dadka markaasi ku dhex nool Al-Shabaab ayaa horey dowladda digniino ugu soo saartay, iyadoona loo sheegaya in ay isaga baxaan gebi ahaanba goobaha ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararkeeni iyo waxyaabaha ugu soo kordhina, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garaysiin, sheegay saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.